War United waa badisay. Sesko ninkan waa laga shakiyey le ma ahane, kulamadii oo lagu soo bilaabi waayey, gadaal laga keenay, wixii israacraacay ma ogiye. Sesko waa ku tuurtay maanta goolkiisii. United waa badiyeen. Galabtaa kuu sheegay, Amorim markii la dhaho waa lagu ceerinaa, ma dhaqaaqaya ninkan. Markii la dhaho waa lagu ceerinaa le ugu daran, markaas loo sii joogaa ninkan. Waxaa la leeyahay hadda Amorim hadduu maqlo waa lagu ceerinaa, badiskiisa banaanka waayo. Manchester waa badiyay 2 gool iyo 0. Sesko waa ku tuurtay hadda laba gool, laba gool uu haystaa laba kulan isku xigto. Goolkiisii ugu horeeyey ee Old Trafford ayuu dhaliyey kulankii hore, inkastoo away ay ahaayeen, laakiin goolkiisii ugu horeeyey Old Trafford waa dhaliyey, waa ku tuurtay. Sunderland oo la qabo waay waa joojiyeen. Sunderland 11 dhibcood waaba nadiga keliya oo inta soo dalaceen ba kabiir bilaabeen, 11 dhibcood aa la keensaday, lix kulan la ciyaaray hadda. Laakiin weli still Sunderland ay kasii korayso Manchester, 11 dhibcood ay haystaa. Manchesterna 10 ay hadda ay soo heshay, waa sideedaadii soo fadhiisteen. Intaasaa muhiimeba horta soo dhaqaaqa zone 10 10 wixii ka hooseeya waaba kasoo bixi waayeenba. Horta caalamka soo dhaqaaqaba, inta fadhiya. Hadda Chelsea waxaa ciyaaraya nimanka kale. Chelsea hadday soo badiyaan idinka soo galayaan. Chelsea kuwa soo badinaya mu eka darowle si weli meeshooda sii idinka tagnaanaya. Marka Sesko ugu dambeyn hadda waxaa laleeyahay foomkiisa gool dhalinta inuu kusoo laabtay ay u badan tahay. Haddaa dhehaysa Gyökeres saddex gool uu haystaa, Sesko muxuu haystaa? Waa soo shita ninka hadda laba kulan laba gool, weliba kulanka hore alaab xoog ee tan. Laakiin dhacdhac war ninkan waxyaabaha kale yaab aan kala saari waa xitaa wuxuu amtaqaanaa midig iyo bidix miduu yahay ninkan ma kala taqaan, tan waa kurida, tan waa kurida. Marka Benjamin waa dhaliyey goolkiisii ugu horeeyay Old Trafford. Midda kale taageerayaasha waxay maanta caawa waxay taageerayaasha iga yaabiyeen oo Manchester yarkii maaragtay Sesko markuu goosha dhaliyey, "Sesko, Sesko, Sesko waa soo laabtay, Sesko is back." Waraa ka waran kuwa garoonka jooga oo caadi ciyaarta u daawanaya iyo kuwa Manchester taageero oo caadiga Soomaalidana waa same same. Ka waran dhanka warka? Sesko waa soo laabtay buu waxaan le maxaa qaldan nimayow? Ayaga horta waa isku camiraya. Waxaa la yaabanaabo Sesko haba ha lagu soo bilaabee, haba dhastay goolkiise ee taageerayaashii buuqii "Sesko, Sesko." War haddana maalmahan waxaa la keenaba Manchester hadday foor gacan hesho, Dalot xagga istaagayo, foor gacanta baas dhan ma jiraba wiif. Macnaa tactic cusub miyaa sheekada oo Arsenal oo koornada camal maa ka dhigi rabtid? Macnaha Manchester foor gacan ba hadday hesho, hadday leenka inta kasoo tahay fiiri adi soo dhex dhiga lihaw baasinba. Macnaha Premier League haddana naqshad cusub baa keeni rabtay Manchester. Arsenal koorna waa u toostay, adiga foor gacan oo toostis ma taagintiin. Waa lagu dhaliyay hadda, waa lagu dhaliyay foor gacanta naftirkeeda, waa wiif, waa la soo qaad, waa lagu dhaliyay, ayadaa wax lagu helaba. Ha marka kolley ninkan iyo sanadka hore xoogo asorta goolashiisa ma badna, 20 gool iyo ninkan 30 gool, 40 gool makuu dhalan lahaa adig Sesko, laakiin xoogoo iska dhexdhexaad iska ahaa asiga, 15, 14, intaas waa laga helaa. Manchester weerarkooda iska saddexda weerarka marka la isku dardaro intaasaaba laga helayninbo. As wuxuuba dhaamaaba saddexdooda laga helaaba iyo tobanko saddex nin oo isku daray oo 14 gool laga waayay, ninkaana dhaamaan leeyahay. Marka kolley Manchester waa badiyeen 2 gool iyo 0. Seskoaba ku tuurto ninkii ahaa Mason Mount. Waxaa is dhahay maxaa ninkaan loogu soo bilaabo caawana? Ani doodaa ka qabo ninkaan waa iska keefuji, waa ku tuurtaba. War si kasto Cunha oo form eh ninkaan aniga dhaaf aan aaminsanaaba. Cunha hadduuba form ii yahay ninkaan iga madaxuu control midigu ku cantooga iyadoo taraaraxa, laakiin asaniyo ma fiiri Mark Amont raacashadiisa waa jilcantahay, Bruno waa jilcantahay, qadar ayaa jooga, Casemiro ku dilmaya meesha. Casemiro waxaa arkaya 80-ka jaal la qaatay. Amorim ninkaan ma iga bixi kartaa, iga imaatay ninkaan Rosa waaba qaadan anaa oge ciyaarta 80 daqiiq la marayo, ilmaha hadday soo ordayaane ninkaan ma iga bixi kartaa, iga imaata. Wallahi waa sax. Hadda maxaa kale ku sugay? Marka 2-0 ay ku badiyeen. Xitaa jamaahiirtii 80 daqiiqo ciyaarta wixii ka dambeeyey goolayaha haddana loo caminayno Lammens, laakiin waa first clean sheet lagu leeyahay kor Manchester United. Manchester United oo clean sheet ku baxdo waayahan lama arkin. Waa ciyaarayeen, waa ciyaarayeen, clean sheet dhan maba is arkay. Macna hadda waxaa lagu leeyahay Manchester United marka la fiirso first clean sheet waaye oo seasonkan dhammaan tartamada ay ciyaareen. Ka waran? Sababtoo ah waa laga soo badiyey, waa laga soo badiyey, waa laga soo badiyey, jugtana lagu hayo, gool waa laga dhalinaya. Arsenal waa badiyeen ayagana. Bukayo Saka waa ku turtay penalty iyadoo la isdhahayo mo Gyökeres lugta Gyökeres ma u dhiibo. Ninkii Odegaard ahaaba laga yaaban yahay, waa dhaawac maale. Macnaha kulan walba waa lagu soo bilaabo ninkan iyo gadaal keenku ku fiican yahay. Arteta wuu fahansanaaba ninkan, cause maalmaha dhan gadaal uu ka keenay, ma kusoo bilaabi jirin. Yarkii ahaa Zubimendi maanta la fadhiisiiyey, waa lagu soo bilaabay. Saaxiibka Odegaard waaba kanaaba, waa dhaawac, waa la bixiyey. Odegaard iyo Rice iyo Eze waraaniyo Arteta macalin waaye. Kabaran Odegaard, Rice, Eze. Rice bis ah gabgable ka oo lisdhehayni kubad waa assist waa laga helaya, inkastoo asaga xitaa mar uu roon yahay. Odegaard iyo Eze iyo Bukayo Saka iyo Trossard iyo Korsoo lagu tuuray.
Macnaha intaa haddaa wax ku waayo waxba ma helayo taagan yahay Arteta. Si marka loo fiirin waa saxde, intaas qofood haddaa wax ku weysid waxba ma helaysid be. Marka Odegaard waa dhaawacmay, dhaawac luu noqday. Ma Arsenal macnaha ilmaa heshay kaal adi sheeg. Arsenal balaaye meel kale laga haystaa, ummadda inaa kusoo jeesteen. Hadda koodii ugu fiicnaa dhaawacmaya. War fiiri, Saka iyo Odegaard isla maqan goorma arkay? Ayagoo isla maqan maba la arki jirinba, xitaa midkood badanaa ma dhaawacmin, dhib ku dhaawacmaya raggaan hadda. Laakiin labadoodii yaaba si dhaawac lagu celcelinayaa. 2-0 ay ku badiyeen. Declan Rice bilaabay 38 daqiiqo, naadigiisa hore uu ka dhaliyay West Ham. West Ham naadigiisa hore waa ninka markay arkaan se u caytamaan. Xitaa Ireland markii Ingiriiska iyo Ireland isku baxayaan, Rice sama noo caayo, dhalashadiisa Ireland waay, Ingiriisku qaatay. Marka West Hamna waxay taagan yihiin lacag aan naga dooratay inkastoo, laakiin West Ham ninkaas wallahi markuu ka tagayaan waa u kala kiciyay, sababtoo ah 100 milyan West Ham xidig eh hore loogama gadan. Hadda kadib in laga gadan doono xitaa way ka fikirayaan West Ham. Ka waran waryaha $100 maa dhahay? Warukaadi, 100 milyan, 100 milyan ya 100 milyan West Ham in qof looga gato maku fikri jirin xitaa. Hadda ma dhacday mar labaad inay ku fikirayaan xitaa ma umaleynaya. Ninka waa ku faa'iideen, waxaa keensan kartiin waa keensateen, si kale u dhaqaaqi laadiin. Marka Rice waa ka dhaliyay tiimkiisa hore, Saka rigoore waa qaata, waa ugu shubay 2-0. Hadda Arsenal toddoba kulan oo ay ciyaartay 16 dhibcood ay leedahay, booska koowaad ay fadhisaa, 14 gool ay dhalisay, saddex gool kaliya laga dhaliyay Arsenal, 11 gool nadiif ay haysataa. Ogow, Liverpool haddii caawa ee meeshaas wax ka keeni weyso, xitaa Liverpool hadday bareeja gasho, Arsenal koowaad ahaanayso. Farqi goolasha looga haynaa Liverpool, xarafna waa looga hayaa. War Ilaahay amarkiis, Liverpool Chelsea hadday xitaa draw la gasho waa laga hayaa. Reer Manchesterna waxay taagan yihiin 10 dhibcood aan leenahay. Arsenal hogaanka heesa 16 ay leedahay, lix dhibcood basaana looga hayaa hogaanka. Horta halka hadda fiiri kulanka lasoo dhaafay oo Brentford day badi lahaayeen, caawa ay badi lahaayeen, Manchester 13 dhibcood ay lahaa lahaayeen, ayagaaba celcelis ahaan lahaayeenba, Manchester tii aaba celcelis dhaqan lahayd. Marka hadda Arsenal 16 dhibcood hogaankay ku haysaa, booska koowaad ayadaa ku jirto. Liverpool iyo waxaa la sugayaa Chelsea. Chelsea inay draw Liverpool ku celisa bis aa loo fadhiyaa. Hadday ka saddex dhibcood ka qaadan karaan sidii la rabi waayo. Xitaa shaxda oo Liverpool iyo marka la fiiriyo Chelsea oo lasoo saaray, Wirtz keedka waayo. Ninka waa laga shakiyey, adi meeqa idin dhahay ninka waa laga shakiyey, waa laga shakiyey. War maalmaha dhan haddana niyo shakiga waxaa ka daran dadka inaa kusoo jeesteen saan waaye form ma ah. Marka baash markii laga badbadiyey ayagana waa fikireen, ninka keedka loo dhacsiiyey. Chelsea oo kale Sanchez, Gusto iyo Cucurella, Abjum Acuud iyo Badiashile, haye Tosin iyo wixii kale, Reece James iyo Caicedo ayaa ma aragtay ah labada saay, Pedro Neto, Alejandro Garnacho, Enzo Fernandez iyo Joao Pedro. Liverpoolna waxaa u ciyaaraya goolhaye Mamardashvili lagu dhahay, Alisson dhaawaca macnaa waa ogtahay, Kerkez, Van Dijk, Konate iyo Bradley, Gravenberch iyo Mac Allister, Gakpo, Szoboszlai iyo Mohamed Salah, Isak waa shaxda iyadana Liverpool. Marka ninkii ahaa Wirtz keedkaa la geliyey. Wirtz waa lagu kacay. War seasonkan dadka inaa kusoo jeesteen, maxaa seasonka kartaa? Kulmadii dambe caawina lagama hayo, goolna lagama hayo. Ninkan garoonka habnoo keenina ka dhacday, macnaha waa lagu kacay macalinkii. Waxaa le ninka, laakiin asina ogow hal mid uu ku fiican yahay oo lagu amaanayo waxa waaye markii la fiirsho badanaa xidigaha Liverpool waa ninka keliya ee kubadda markii meel loo dhaqaajiyi la waayo intuu imaado kubadda soo doonto isaga waayo. Marka taasna wax meesha ku jira waa in la fiiriyo, muhiim waa ayada xitaa. Kolley hadda keedka waa isaga oo kulanka laguma soo bilaabin. Waa arki doonaa Liverpool. Horta niyo Liverpool haddii si loo fiirsho maanta niyo ciyaarta waxay ka leedahay Chelsea draw ama Chelsea inay badiso, saasaa beel niyo anisa taagana adi, ama Chelsea ha badiso ama draw hala galo. Liverpool dhan yay ugu soo badin adi baasha xifaaltan inuu ka dhaca la rabaa Premier League-gan. Liverpool hadday badiso way sii carareen, lama rabo dadaa soo socdaana soo dhawaanabaan, xitaa Manchester koob ka tahay halis sugsugo, bareeja ha ku dhamaato, sideedeeda ha fadhiso, Chelsea hal dhibic ha hesho, Liverpool hal dhibic ha hesho, lix dhibcood ma aha. Liverpool iyo Manchester isku imaanayaan. Manchester hadda Liverpool wax ka keeni karto waay Anfield intay aad waxbaba kasoo helaysee kuwaan oo loo jeedo, laakiin haddayba bareeja xitaa horta badis ha sheegin, badis isku duduub, isku duduub xagga iska dhig. War niman badiya ma hadda anaga hadda aan kusoo jeesi karnaa? War ninkii ah Wirtz keedkaa la geliyey kolley baas meel kale lala aadin. Ha Manchester haddii niyo ayadana hal naadi kasoo badiso hadda caawa fiiri social media ayaga qabsanaya, sideedaada imaanay waa soconaa anaka saan waay. Halka maalin ay badiyaan ayaga waa raaxaysanayaan, ma laga badiyey social media muda la kala galaano.
Waxaa la arkay boostiyo oo Arsenal iyo maxaa dhacay maanta caawa social media waa dansan yahay, maxaa dhacay leedahay raggii qaqayli jira kaa maqnaday. Hadda Manchester ma badino maanta, social media caawa fiiri, calculator la wareegayo dhac jadwalka Premier League la arkay, macnaha adi dhac macnaha anagana fiiriye waa Arsenal Liverpool looma socdo, anagana fiiriye waa. Marka kolley wartiskeedka waaye, waa arki doonaa ciyaarta Chelsea iyo maaragtay iyo Liverpool wixii kasoo baxo. Haddii Liverpool caawa ay badiso xoogo waxa baash waa si dheerana. Arsenal soo shaqaysta, la soo shaqaysta.